Waa maxay farqiga u dhexeeya xaqiiqada iyo caqliga? Waa maxay xaqiiqada aanu caqligu ka jawaabi karin? Yacni xaqiiqada gaaraysa heer ilaa aanu caqligu ka jawaabi karin. Marka laga hadlayo maangalnimada, waxa maangalka ah ee aynu leenahay waxaasi waa maangal, waxaasna maaha maangal. Xaqiiqadu ma tahay wax intaasi lagu koobi karo? Intaasi ma ku koobi karnaa? Ma tahay wax mar walba caqligeenu ka jawaabi karo? Mise xaqiiqadu intaas way ka ballaaran tahay? Xaqiiqadu maaha wax aynu koobi karno amba la koobi karo, la xadidi karo. Sababtoo ah xaqiiqada kama dambaysta ah Ilaahay baa og. Xaqiiqada kama dambaysta waa Ilaahay. Ilaahay baa xaq ah. Xaqiiqada oo dhanna xaggiisa ayay jirtaa. Marka waxa isweydiin mudan, waa maxay xaqiiqada gaaraysa heer uuna caqligu ka jawaabi karin, laakiin caqligu uu qirayo inay xaq tahay, inay xaqiiqo tahay, xaqiiqanimadeeda uu qirayo? Waxay odhanayaan bini aadam caqli leh ayaan ahay, waan fikirayaa, wax ayaan isweydiinayaa, laakiin xaqiiqadu keliya waa intaa ii muuqata iyo intaan arkayo. Xaqiiqo kale ma jirto, mana aaminsana inay jirto. Keliya xaqiiqadu waa intaasi aan arko adduun araggayga iyo koonku sida iila muuqdo. Sababtoo ah waa maangal, waa caqligal. Intaasi ayaa ah caqligal. Xaqiiqadu ma intaasi ayay ku eg tahay? Oo ma intaasi ayaa lagu heli karaa xaqiiqada? Waa may, xaqiiqada intaasun maaha. Xaqiiqada saad u hesho intaasi kuguma filna. Baruch Spinoza oo ahaa filosof Burtuqiis Yuhuudi ah ayaa wuxuu xaqiiqada yidhi, haddii aad aragto in nuurka kitaabku uu ka iftiin badan yahay nuurka caqliga, nuurkaasi oo ah hadiyad ay ku lamaan tahay xikmad ilaahi ah, yacni xujo ilaahi ah ay ku lamaan tahay, markaas shaki la'aan adigu waad saxan tahay haddii aad gudahaaga ama qalbigaaga ka doorato in aad raacdo oo aad u hoggaansanaato kitaabka halkii aad ka raaci lahayd tusmada caqligaaga. Xataa kitaabkaasi haddii aad tahay mid aan faham buuxa ka haysan oo aan kitaabkaasi si fiican u fahmin, waxaad noqonaysaa mid isdhiiba. Wuxuu Baaruk intaasi ku sii daray, aniguse si daacad ah ayaan u qirayaa in aanan si dhammaystiran u fahmin kitaabka. Si daacad ah ayaan u qirayaa inaanan kitaabka si dhammaystiran u fahmin, xataa anigoo sannado badan ku bixiyey fahankiisa. Waxaan ogahay in haddii aan xaqiiqada gaaro oo aan si cilmi ah caddayn sugan ku ogaado, aysan jirin fikir amba mala awaal kale oo iga leexinaya amba iga saaraya kalsoonidaasi aan ku qabo kitaabka. Sababtoo ah waxa weeyaan waa xaqiiqo iftiinkeedu uu ka badan yahay iftiinka caqligayga. Sidaas darteed waxaan si xasiloon oo deggan ugu tiirsanahay ama se aan u ayidsanahay waxa caqligu ii caddeeyo wixii maangal ah. Waxaan sidoo kale aaminsanahay in aanu kitaabku uusan waxba kaga hor iman karin caqliga, xataa haddii aanan fiiro gaar ah u yeelan kitaabkaas oo aanan aad u buuxin oo aanan ka yeelan faham buuxda. Maxaa yeelay xaqiiqadu xaqiiqada kale ma khilaafto, xaqiiqadu xaqiiqada kale kama hor timaadado, mana buriso.
Ninka ereyadaasi lee xaqiiqada saa u aaminsan waa Yuhuudi, maaha Muslim. Haddana
muslimiin badan ayuu arrintaasi kaga fiican yahay. Muslimiin badan ayuu arrintaasi kaga fiican yahay oo xaqiiqada kaga faham fiican yahay.
Muslimka aaminsan in xaqiiqadu tahay fahamkiisa, suu isagu wax u fahmayo, suu isagu wax u arkayo. Waxaa jira muslim xaqiiqada sidaas u fahansan, fahan noocaasa ka haysta, oo xaqiiqada asalkeedaba u haysta fahamkiisa. Wuxuu yidhi Hadraawi: qof iskiis mahadshaamaba jira adduunkee, asalkeeda garashada ha ka dhigin ogaalkaa. Sidoo kale waxaa jira niman sheegta inay yihiin bini aadam fikiraya, bini aadam si xor u fikiraya, bini aadam wax isweydiinaya, bini aadam caqli leh. Waxay isku yaqaanaan caqlaaniyiin, inay yihiin rag caqliga ka shaqaysiiya. Adduun araggooga ayuu arkaan inay tahay xaqiiqada kama dambaysta. Xaqiiqaduna intaas way ka ballaaran tahay. Xaqiiqadu maaha wax meel lagu koobi karo. Xaqiiqadu maaha waxay cidi gaar u sheegan karto. Xaqiiqada kama dambaysta ah Ilaahay xaggiisa ayay jirtaa. Dhammaanteen waxaynu ku xukumanahay inaynu xaqiiqada raadin. Innagu waxaynu kaga beegmaynaa uun jidkeeda, dhabaheeda aynu kaga beegmaynaa oo waynu rumaynaynaa.